Soo dhawaa saaxiibayaal, barnaamij subaxnimo waaye. Waxaa soo qaadan barnaamijkeena: maxaa laga dhahay xiddiga cusub Arsenal? Sidee loo soo bandhigay? Muxuu ka dhahay macalimu Arteta? Muxuuse ka dhahay isla asaga ciyaartoyda? Waa soo qaadana. Adrien Rabiot ayaa iska diiday naadiga Liverpool, waxa uu doorbidayaa inuu ku biiro naadiga kubadda cagta ee Man U. Will Smith Rowe ayaa macsalaameeyey ugu dambeyn naadiga Arsenal. Federico Chiesa haatan waxaa soo guda gashay naadiga kubadda cagta Tottenham Hotspur. Page-ka noo follow gareeya oo like isha sara haddaan bars kulano. Horta waxaan ogeyn in si cajaa'ib ah loo soo bandhigay Calafiori. Xitaa waxaan ogeyn in looga dhigay ciyaartoyda naadiga Arsenal wax surprise ah. Xitaa ma aysan filaynin in lagu sameyn doono surprise-kan. Xitaa waxay isdhahayeen waa liisii sheegi doonaa xilliguu imaanayo, saacadduu imaanayo. Gebiyaha waxay noqon doontiin kuwa u diyaarsan soo dhoweynta Calafiori, balse si laba ay wax ku arkeen Calafiori oo lagu soo bandhigayo barti ay joogaan. Kadib waxaa hadlay Arteta. Waxa uu sheegay in Calafiori iyo isagu ay wada hadleen hal mar oo keliya, Edu iyo inay hadleen ciyaartooyda ay hadleen hal mar oo keliya, laakiin wuxuu dhahay waxaan u bandhignay mashruuca naadiga Arsenal, wuxuuna ahaa mid aada ugu qanacsan kusoo bir naadiga Arsenal. Xitaa wuxuu sheegay Arteta, sanadkii hore ayaynu xitaa doonaynay, balse ma noo suurtagelin, oo waxay suurtagal u dhahay sanadkan wuxuu la bilaaban doonaa xilli aad qurux badan u dhahay. Xitaa wuxuu ka sheekeeyay Arteta in xidigan uu ku wargelin kula hadlayay, inuu xitaa ku yiri: "Sii xirxiro boorsooyinkaaga, waxaa noqon doontaa cayaaryahan naadiga Arsenal ah." Waxaa leeyahay marka Arteta xilligaas wax ka gooneed ugu yaraan ama ugu badnaanba inuu soo qaato xidig Calafiori. Xidig ayaa hadlay, waxa uu sheegay inay cajaa'ib tahay habka xitaa loogu soo dhaweeyey ama loogu soo bandhigay naadiga Arsenal. Wuxuu aad ula dhacay habkii surprise-ka ahayd ee loogu soo hordhigay ciyaartoyda naadiga Arsenal. Waxa uu sheegay inuu jeclaa yaraantiisii naadiga Arsenal. Wuxuu sheegay Calafiori inuu jeclaa ka ciyaaridda Premier League. Waxa uu sheegay u taqasanin maalintii aan wada hadalnay Arteta iyo Edu, uu dhahay, waxaan xirxirtay boorsooyinkayga. Maalintaas ilaa iyo maanta, uu dhahay, waxay ii ahaayeen kuwo ready oo waxaan ahaa mid sugayo inuu usoo duulo naadiga Arsenal. Laakiin wuxuu dhammaantay ma qiyaasi karo xeerka aan taaganahay ee aan ku faraxsanahay inaan kusoo biiro naadiga Arsenal. Wuxuu kaloo sheegay nin weyn ayaa garanayo koox weyn oo sida Arsenal ah. Xidigan ayaa aad ugu qancaan leeyahay habka Arsenal ay u gudgashay heshiiskiisa. Xitaa waxaa leeyahay xidigan wuxuu iska baradiiday sida kooxaha Real Madrid iyo Juventus oo xitaa usoo bandhigay dhaqaale ka weyn naadiga Arsenal. Xitaa wuxuu sheegay in intii uu socday Euroga, wuxuu dhahay Jorginho wuxuu ahaa xidig kumanaan jeer ii sheegay oona igu qancinayay naadiga Arsenal, anigoo xitaa oguu dhahay jaceylna u haayo naadiga Arsenal. Wuxuu dhihi jiray: "Come on, ama nagu soo biir, soo soco." Aniguna waxaa dhahayay waan imaan doonaa, waxaan garab ciyaari doonaa, anigoo weliba xiran maaliyadda naadiga Arsenal. Ugu dambeyn wuxuu dhamaantay way suurto gashay inaa u ciyaaro naadiga Arsenal. Dhinaca kaleeto, Arsenal haddii xidig lasoo dhaweeyey, lagu marxabeeyey, laga qosol siiyey, ciyaartoy safarta oga dhigay, waxaa la iloobi karin inuu Arsenal ka baxay Will Smith Rowe, dahabigii naadiga Arsenal, xidigii u muujinayay jaceylka naadiga Arsenal u hayo, xitaa sii hormari oo dhahay: "Anigu waxaan ciyaaray kulankayga iigu weynaa, waxaan ciyaaray kulankii iigu taariikhaysanaa, maxaa yeelay haddaan nahay Arsenal mar kasta waxaan cadow isku nahay kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur. Ma cayaari doono xitaa kulan ka weyn kulanka aan la ciyaaray Tottenham Hotspur." Xitaa waxaan ogeyn inuu kor yimaaday dhowr kulan, laakiin waa kulankii uu ka xareeyey goolka oo ugu horreeyay Smith Rowe Tottenham uu ka xareeyey. Xitaa wuxuu ku sheegay kulankaas inuu ahaa kulankiisa ugu qiimaha badnaa iyo goolkiisa ugu qiimaha badnaa. Xidig jaceyl u eg u haya naadiga Arsenal ayaa waxaa leeyahay waxay ku dhumisay si sahlan. Horta xidigan waa uu jeclaa kooxda, laakiin waxaa leeyahay isagu wuxuu uu doonayay inuu naadiga Arsenal ka helo ugu yaraan form buuxdo. Artetuna waxaa leeyahay qorshe uguma jirin inuu xidigan ciyaarsiiyo kulamo aad u badan sidka bilaabanayo, walow uu sheegay inuu jecel yahay Smith Rowe uuna rabo inuu sii haysto, laakiin xidiga wuxuu doorbiday meel uu ka helayo boos joogto ah. Haatan wuxuu official ugu biiray naadiga kubadda cagta ee Fulham. Waxaynu arki doonaa Fulham iyo Smith Rowe waxa ay soo bandhigaan seasonka cusub. Dhinaca kaleeto, Adrien Rabiot, xidiga qadka dhexe naadiga kubadda cagta ee Juventus isaga tegay iyo xulka Faransa, ayaa haatan iska diiday inuu ku biiro naadiga kubadda cagta Liverpool. Isweydiinaysaa siduu u diidi kara Liverpool u diidi karaa? Rabiot ayaa sheegay inuu jeceyl wali u haayo hadduu aadayo Premier League naadiga kubadda cagta ee Man U. Horta xidigan kooxo badanaa xiisanaya oo Premier League ah. Isna waa tuura waxaa inuu ku biiro Premier League. Waxaa xiiseynaya sida kooxaha Crystal Palace, Fulham, Everton, Liverpool iyo Man U. Xitaa waxaa mar xiiseynaysay naadiga Arsenal, walow xidigan haata Arsenal aysan u helin energy aada u weyn, maadaama xitaa iyagu intuu dhex ka buuxtay ay iska fasaxeen Smith Rowe. Haatan waxaa leeyahay Rabiot wuu iska diiday ku biirista naadiga kubadda cagta ee Liverpool, waxa uuna ka doorbidayaa inuu u dhaqaaqo naadiga kubadda cagta ee Man U. Waxaan arki doonaa haddii xidigan jagatoorka ah ee uu ku biiro naadiga kubadda cagta ee Man U. Ugu dambeyn, Federico Chiesa, xidiga Juventus suuqa ee dhigtay, xidiga dahabiga ah ee reer Azzurri ee suuqa yaalo, ayaa weli wuxuu leeyahay koox uu ku biiro. Waatuu sheegay macalinka Juventus Thiago Motta inuu xidigan ugu jiro qorshaha siska bilaabanayo. Haatan waxaa leeyahay xidigan waxaa usoo bandhigtay xiise aada u weyn Tottenham Hotspur. Xitaa xidigan waxay xiiseynayso kooxda Arsenal. Xitaa xidigan mar waxaa loo bandhigay naadiga Man U, balse haatan waxaa leeyahay xidigan waxaa xiiseynayso oona doonta inay qaadato Tottenham Hotspur. Tottenham hadday qaadato Federico Chiesa, waxay helaysaa garab buuxo oo dhammaystiran oo dilaa ah, laakiin weli mana shaacinin qiimaha ay ku dooneyso naadiga kubadda cagta Tottenham Hotspur. Laakiin waxay sheegtay inay xidigan xiiseynayso inay kala soo warto naadiga kubadda cagta Juventus. Waa arki doonaa halka uu ku dambeeyo Federico Chiesa seasonka bilaabanayo, haddii sii joogo naadiga Juventus ama uu ku biiro Premier League sida kooxaha Arsenal, Tottenham Hotspur iyo Man U.